Anagii hooyadii baa gaar u fadhiisan jirno, saaxiib heer ay macallimiintuna idhaanba dad saaxiibaa tiina walaa dee ay mar dambe ogaadeen bayna hooyadii tahay.
Haa, habluhu aad bay iga caawinayeen. Dee kolle qof yar iyo qof weyn isku mid maaha. Anigoo macaan leh, anigoo indhahaygu daciif yihiin, aad bay ii caawiyeen, aad bay ii caawiyeen.
Caqabada ma kaala kulmeen maamo intii aad ku jirtay waxbarashada?
Haa, way igala kulmeen. Had iyo jeer marka imtixaanka laga qaaday macaanka ayay dhici jiray, oo waxaan ku yidhi indhaha ayaan aragga waayi jiray. Haddana in xoogaa marka nasto ay macallimiintu i caawiyaan, wax macaan lay siiyo, ayaan dabadeetana geli jiray imtixaankii. Maasha Allah, tabaarakallah, imtixaankaygina inta badan 80% ee baan ku baasay, anigoo weliba indhahayguna aanay fiicnayn.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan hooyo iyo labadeedii caruura. Hooyo Khadra waxay soo dhammaysatay 3 sano oo jaamacadda Golis qaybteeda shareecada. Hooyo, ugu horreyn soo dhawow, bal ka waran saaka jawiga horta ugu horreyn.
Alxamdulilah, horta awalan Ilaahay baan u mahadnaqayaa. Jawiguna waa jawi farxadeed, lama soo koobi karo farxadda aan dareemayo. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintaydii, waxaan u mahadnaqayaa xaajigaygii, waxaan u mahadnaqayaa carruurtaydii, dhammaan intii iga caawisay. Waxaan u mahadnaqayaa Nimco Xasan Jaamac oo iyaduna aad waxbarashada iiga caawisay. Markaa maanta waa maalin aad u tilmaan leh.
Bal waayo hooyo, ka waran maanta keligaa ma qalin jabinaysid, carruurtaadii waa barbarkaaga taagan, bal jawi noocooyay kuu samaynaysaa iyo dareen sidee?
Dareen aad u fiican bay ii samaynaysaa, anigoo hooyaa, anigoo qof weyna, anigoo hablahaygii barbar taagan yihiin, ku faraxsanahay inaan weliba diinka qalin jabinayo. Waana qalin bedelanaya, waan sii wadayaa jaamacadda Golisna. Waxaan aad u ammaanay, waa jaamacad aad u wanaagsan, diin ahaan, dhaqan ahaan, soo dhoweyn ahaan, waa jaamacad heer sare ah.
Bal iyagu talow ma kaa caawin jireen intii aad waxbarashada ku jirteen oo kale? 3 sane marka la eegayo ma aha tiro yar. Bal ka waran hablahaagu ma kaa caawin jireen oo kale xagga waxbarashada?
Haa, habluhu aad bay iga caawinayeen. Dee kolle qof yar iyo qof weyn isku mid maaha. Anigoo macaan leh, anigoo indhahaygu daciif yihiin, aad bay ii caawiyeen, aad bay ii caawiyeen.
Caqabada ma kaala kulmeen maamo intii aad ku jirtay waxbarashada?
Haa, way igala kulmeen. Had iyo jeer marka imtixaanka laga qaaday macaanka ayay dhici jiray, oo waxaan ku yidhi indhaha ayaan aragga waayi jiray. Haddana in xoogaa marka nasto ay macallimiintu i caawiyaan, wax macaan lay siiyo, ayaan dabadeetana geli jiray imtixaankii. Maasha Allah, tabaarakallah, imtixaankaygina inta badan 80% ee baan ku baasay, anigoo weliba indhahayguna aanay fiicnayn. Dee markaa maasha Allah, Ilaahay baan u mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsanta maamo. Walaal, soo dhawow ugu horreyn, bal ka waran hooyo iyo walaashaabaad maanta wada qalin jabinaysaan, bal dareen sidee kuu samaynaysaa?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay. Waa maalin farxadeed inaan waalidkii hooyadii garab taagantay 3 sano aanu saaxiib soo ahayn. Wallaahi aad bay uga duwan taho, dee waalidkii wuu ku hagayaa, wixii khalad uu kaa qabanayaa. Markii hore dee anigoon saabo isku sii ahayn, markii dambena wax wada baraneen, dee qalin wada wadaagneen, kursigii wada wadaagnay. Xataa jaamacadda saaxiib kale lamaan fadhiisan jirinba, annagii hooyadii baa gaar u fadhiisan jirno, saaxiib heer ay macallimiintuna idhaanba dad saaxiibaa tiina walaa dee ay mar dambe ogaadeen bayna hooyadii tahay. Marka wallaahi dee aad baan ugu faraxsanahay saaxiibka keliyan maanta leeyahay hooyadii. Intaanay la soo wadaagtay, ay soo dhiirigelinaysay maalin iyo leyl. Aad baan u faraxsanahay maanta.
Aad baad mahadsanta walaal.